Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya bulshada qeybaheeda kala duwan ee Somaliland ee ku nool dalka UK oo dhigay dibadbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan in dowladda dalkaasi iyadu ay siiso ictiraaf ama aqoonsi. Hadal dhinacyo badan taabanay oo ay jeediyeen dadka kasoo jeeda Somaliland ee dalka Ingiriiska ku nool ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo guud ahaanba adkaysay ammaanka magaalada Laasacaanood, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo soconaya. Somaliland oo la sheegay dhinaceeda in xadka ay la wadaagto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyaduna ay soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa. Cabsi laga qabo isku dhac iyo sidoo kale Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo si cad u sheegay cid walba oo looga shakiyay in khalkhal ammaanka ay ku hayso in guud ahaanba ciidamadu ay u fasaxan yihiin in weerar ama dagaal ay ku qaadaan. Hadal Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye uu jeediyey ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibayaal, wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay barteeda, kusoo biir oo subscribe inoo saara, muuqaalkaana saaxiibada qiimaha badan meel dheer gaarsiiya. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu halkaasi ku sugan. Gorgor, Haramcad, nabad sugid iyo ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan oo ugu horeyso ciidamada Koofiya Casta oo si gaara u ilaaliya ammaanka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Durba magaalada waxaa laga bilaabay in guri guri iyo sidoo kale wado walba ama meel walba oo laga shakiyo baaris in ciidamada dowladda ay ku sameeyaan. Ammaanka guud ee deegaanka ama magaalada Laasacaanood waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo looga dambeynayo sugidda ammaanka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Koofiya Casta ayaa si gaara iyaguna u ilaalin doona goob walba oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyagu ay degan yihiin. Shaqooyinka ciidamada dowladda si gaargaar ah ama qayb qayb ayay u qaybsadeen. Hadda waxaa la bilaabay durbo dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo ammaanka. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Laasacaanood waxaa ka bilowday baaris lagu sameynayo gaadiidka qaybihiisa kala duwan. Dadka ayaa mid mid loo baarayaa. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan magaalada Laasacaanood laga dhaqangeliyo bandow laga bilaabo caawa, in si rasmiya magaaladaas uga dhaqangeli doono. Saraakiisha ammaanka ee halkaasi ku sugan ayaa ciidamada kala duwan waxay amreen in guud ahaanba ammaanka ay si weyn u xaqiijiyaan. Keliya howlaha ama howlgalka kama soconayo gudaha magaalada oo daafaha magaalada ayaa si guud uga socdaa. Xitaa xadka gobolka Sool oo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya isagu uu ka taliyo ayaa ciidamada la geeyey. Ma jirto sida lasoo warinayo cabsi amni, inkastoo dhinaca kale la sheegayo in maamulka Somaliland isna uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo ammaanka oo uu ka sameynayo guud ahaanba deegaanada xadka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay la wadaagaan. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ayaa iyagu halkaasi la geeyey. Cabsi waxay ka qabaan Somaliland in dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ciidamadii ugu badnaa ee gaaraya 5000 oo ciidana la geeyey magaalada Laasacaanood iyo daafaheeda. Cabsida waxay tahay in isku dhacyo ciidan halkaasi ay ka bilowdaan. Somaliland waxa ay sheegtay in iyadu weerar markaan aanay ahayn, balse diyaar ay u tahay difaacidda xuduudaheeda. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya sida ay si lamid isna waxa uu sheegay inuu difaacayo xuduudaha maamulka Somaliland uu la wadaago. Tani waxay keeni kartaa isku dhac hor leh oo dhex mara ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari ee maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo isku dhinaca. Diyaaradaha dagaalka ee helicopterska dowladda federaalk Soomaaliya isticmaasho, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, ayaa iyagu halkaasi dhaqdhaqaaqay ka wada. Cabsi xoogan ayaa jirta, inkastoo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya isagu keliya uu xaqiijinayo ammaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada magaalada. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isna hadlay, waxa uu sheegay in iyagu duulaan aanu ahayn sida uu hadalku dhigay, balse goob walba oo ay ka shakiyaan ciidamadu ay u fasaxan yihiin in iyagu ay weerari karaan. Marka hore waxaan rabnaa hadal uu jeediyey Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ee ku aadan sugidda ammaanka iyo sidoo kale cid walba oo laga shakiyo in la weerari karo ayaan rabnaa inaan idila wadaagno.
Marka u horreysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horreeyo taliyaha guutadaas, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laasacaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga.
Waa raggii lahaa Taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulannay, Jenaraal Jimcaale ku kulannay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa Waqooyi Bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.
Saaxiibada qiimaha badan, markaan haddii aanu fiirino maamulka Somaliland, muddooyinkii dambe waxa uu waday dadaallo ku aadan sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo sida iyo si lamid ah in adduunka uu ka gado maamulka Somaliland in ictiraaf ay helaan. Dibadbaxyo waaweyn oo nabadeed ayaa waxay ka dhaceen dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Waxaa dadka ay dalbanayaan, gaar ahaan reer Somaliland, in dowladda UK iyadoo ay siiso aqoonsi ama ictiraaf inay noqoto dowladii labaad. Wadooyinka waaweyn ee magaalada London ayay isugu soo baxeen shucuubta kala duwan ee ku nool ee dalka Ingiriiska ee kasoo jeeda maamulka Somaliland. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno qaar ka mid ah codsiyada ama dalabyada ay jeedinayaan.
Halkaasi shucuurtooda ku ka soo jeedinaya. Haddaba dadka reer Somaliland ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la dhexdhex raacay kamaradda, waxaana ay yidhaahdeen iyaga oo farxaddooda cabbiraya sida tan.
Good afternoon, everybody. I have always, for over 2 decades, supported your cause, supported your right to statehood, and I tell you what, the fact you're here today, like you are, making noise, behaving well, you're gaining a lot of public trust in this country. I might have been the first to speak up for you, but believe me, there's many more in Parliament now listening. I'm with you all the way. Keep campaigning. Keep fighting.
Runtii shaqo fiican baa maanta dhacday. Wax loo baahnaabaa maanta la sameeyey. TV-ga qaranka aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta Somaliland dadkeeda ku nool Britain codkooday muujiyeen. Waxaa u yimi xubnihii baarlamaanka ee taageersanaa. Runtii waxa weeyaan waa waxqabad weyn, halkaasaannu ka sii wadaynaa. Britain waxaan ka codsanaynaa inayna ictiraafto. Waxay ahayd in iyadu first one inay ictiraafto, laakiin maadaama ay laga horreeyey, dowladda Israa'iil ka horraysay, waxaa loo baahan yahay Britainna inay dowladda labaad noqoto.
Ee maanta dareenkooda iyo madax bannaanidoodii iyo dawladnimadoodii halkan kaga codsanaya dawladda Ingiriiska, maadaama aynu maanta noqonnay dal ictiraaf haysta oo runtii siyaasaddiisu dunida oo dhan gaadhay. Marka inaan ka soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Aqoonsigii Somaliland tii horraysay gacanta waa ku haynaa, wixii kalena waa on the way. Waxaan jecelahay inay dadka Somaliland ilaawaan xaafad xaafadda iyo maxaan idhahday kalaymada, waa inay ahaayeen xagga sare inay eegaan oo ay unite ku noqdaan.
Sida caadigaa dawladda Ingiriisku waxay odhan jirtay waxaannu noqonaynaa waddanka labaad ee Somaliland ictiraafkeeda. Markii ictiraafka dhacay, dawladda Ingiriiska sidii aynu ka filaynay si aad iyo aad uga fog ayaa ka muuqatay oo ay u shaqeeyeen. Marka arrintaasaynu doonanay inaynu jawaab cad ka bixinno, waanaynu bixinnay, waanaynu ku celinaynaa. Dawladda Ingiriiska waxaannu leenahay Somaliland waa la ictiraafay, ictiraafkuna wuu socday. Dee tareenku yaan idinka tegin, saaxiibayaal. In badan baynu saaxiib ahayn, saaxiibtinimadeenna annagu aad baannu u danaynaynaa runtii, laakiin haddaad dee ka hadhaysaan tareenka idinka le waaye. Annagu waxaannu jecel lahay inay saaxiibtinimadeennu waarto oo aynu sidii aynu u wada shaqayn jirnay aynu u wada shaqayno.
Haddaannu nahay dhammaan reer Somaliland, waxaannu maanta halkaa u taaganahay waxa weeyaan ictiraafka aannu ka helnay Israa'iil. Waxaannu leenahay waad ku mahadsantihiin.
Kuwo kaloo badanna waannu sugaynaa. 34 sannaan sugaynay, weligayana waannu sugaynaa.
Insha Allah, maanta halkaa qabowga iyo dhaxantaa waxaannu u taagannahay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Farxaddayada lama soo koobi karo. Waxaannu idhaahna garan maynee, waa taa heestu baxayso ka dhaxlay adaawaha sanka taagadaa soo dhacsaday waana sidataaye kana how nafta waa.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.